Doorashooyinka haddeeraan ka soo kacay, wax bilaabanaya ma jiraan ilaa madaxweynuhu yimaado. Madaxweyne iyo annagaa wada hadlayna. Annaga madaxweynuhuna isxagxagan mayna, iscaay mayna, barqaa wax ku kala baxayna.
Ugu dambayn,
cadaalada uu nagu xukumayana waa ku raacayna, wixii cadaalad darraana maba qaadanno.
Ugu dambayn, maxaa ugu baaqaysaa marka waa yahay?
Ugu baaqaya madaxweynuhu si degdegan ha noogu yimaado, si degan oo habiya oo degan oo cadaaladi ku jidho, annaguna amnigaan u qabanno madaxweynuhu.
Intaba waxaan ka codsanaynaa in ay ka hadlaan kuraasta Kaalkacyo taalla, 12-ka kursi inaysan xaqdarro ku samayn, 11-ka kursi inaysan xaqdarro ku samayn, ay ka dhigaan dadka halkaa u dhigaan, cadaalad ugu maamulaan. 200oo qof hadday sharxanta, 200oo qof ay ku kala haraan, beelahoodu kala saaraan, ergana ay ku soo baxaan. Waxaa soo hadhay dadka maaragtay, waa naqaanaa dadku waxay yihiin. Inaan annaka intii 30 iyo intaasoo kursaa lagu qabtay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, 26 baa lagu qabtay. Kaalkacyo 12na in la yidhaahdo, 11 Kaalkacyo in la yidhaahdo naagaha baa dusha laga saarahayaana dhibkeed bay leedahay. Dadka kaleba waa loo diiday. Jenaraal Indhaqarshe wax gooniyaho naagtu ay dhimaysaa jidha, kursigiisuu lahaa, beeshiisaa siisay, halkaasuu taagan yahay. Dad badanoo waxaa jira beelahoodu siiyeen oo intaasoo sano meeshaan tartan u joogay ama jooga oo wadaniyeenoo mudan. Qoondada dumarka keliya Kaalkacyo ma qabato, waxay qabataa Soomaaliya oo dhan. Waxay sii qabataa labada gobol, kuwana lagu soo doortay, midna halkan looga doortay. In laga dhigana maahan wax oo qolo gooniya gooni u qabato la yidhaha naaguhu Kaalkacyay ku fiican yihiin intii loo tashado, waayo olbay dadku wax badan tirsanayeen. Haddii marka maamulku sinaantiisa guud owel baa wax badan dadku ka tirsanaya.
Dhicin. Waxaan rabnaa xalaal barqaa la quutaa, si xor iyo xalaala in loo doorto, kursi walba beesha iskale in la hor dhigo, odagooda aan la dulmin, ergadooda aan la dulmin, musharaxooda aan la dulmin. Haddii aan le warka la qaadanoo dee dulinku socdona, dulin wuxuu dhalahay waa la yaqaan. Dulin wanaag ma dhalo. Xalaal waa lagu heshiiye, laakiin dulmi laguma heshiiyo. Waxaan leeyahay dulmiga ha laga soo aruur. Kuraastaas 11-ka oo gobolka Mudug taalla xalaal ha loo kala baxo. Cid walba ha la hor dhigo kursigeeda, odageeda ha la qiimeeyo, ergadeeda ha la qiimeeyo. Waxaan leeyahay wax ka hadlaya oo kale ninka la yidhaahdo Generaal Indhaqarsho. Intaas markaan uga haro hawsha kuraastaas, haddana gaar waxaan uga hadlahayaa kursiga Indhaqarsho. Indhaqarsho waa nin jenaraala, tolkiisaa kursiga siiyey. Dadka laqdamada wadaa kolley waxay ka socdaan maamulada xaggooda ay ka socdaan. Ummadda yaan la isku qarribin, dagaal yaa nala gelin. Nooma sahlana dagaal, nooma fududa. Dulmi iyo laqdamo haddii la wada dagaal waa imaanahayaa.
Ciidan baan nahay. Waxaa nalagu dhaariyey oo madaxweynaha Galmudug uu goobjoog ka ahaa inaan dadka shacabka iyo dowladda Galmudug cadaalad aan ugu dhimanno. Waan qaadannay, waa ku shaqaynaynay. Cadaalad darradii waxay ka bilaabatay madaxtooyada laftigeeda. Meeshaan malaynaynay madaxweynuhu goobjoogga uu ka ahaa, waana dhaariyey.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dowladda Galmudug iyo guddiga doorashooyinka ayaan salaamayaa. Salaan kadib waxaan idiin sheegayaa, waxaan galabta ka hadlaynaa, galabta waxaan ka hadlaynaa waa cadaalad ha la helo. Annaga waxaana la siiya ma ahan, annaga sadbursiya hana la siiya ma ahan, qof hebel ha loo roonaado ma ahan. Cadaalad baan doonaynaa. Waxaan joognaa Mudug. Mudug layskuma xoogo. Reer Xamarku waxay yidhaahdaan xoog hadduu wax tarahayo maroodi baa maalin cadday Muqdisho soo geli lahaa. Ma nala xoogi karo, ma yeelayno. Xalaal baan rabnaa, xalaal barqaa la quutaa. Waxaan rabnaa 11-ka kursi in xalaal lagu maamulo. Xalaal haddii lagu maamulo uma baahna waardiye iyo xagga fulaan iyo waxaasoo dhan maba loo baahna, annagaa ku filan. Waxaan rabnaa in 11-kaa kursi si nabad ah oo wanaag ah oo cadaalada in lagu maamulo oo loo dhammaystiraan doonaynaa. Intaas waxaan ka rabnaa madaxweynaha Galmudug, Qoorqoor baan ka rabnaa, madaxweynaha Galmudug baan ka codsanaynaa. Waxaan rabnaa dadkaas cadaalad in lagu maamulo. Waxa weeye Jenaraal Indhaqarsho in la bahdilo oo korkayga lagu dhaco dhibaatay nagu tahay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, ama Indhaqarsho ha ahaato ama kuwa kale ha ahaatee, cadaalad in lagu maamulaan rabnaa 11-kaas kursi.
Mar labaad iyo mar saddexaad fariinta aan dirayna waxay tahay dulmiga aan ka dhex aragnay warqadda habeen hore inaana sii aqbali doonin. Xamar hadda ka hor waxaa la baxay ciidan la baxay Badbaado Qaran baa ka hawlgalay, aad iyo aad wax badan bayna dee qabteenoo soo dhoweeyeenoo doorasha in Soomaaliya ka dhacdo bay dee kasbeen. Inkastoo doorashadii ay kasbeen haba meel in laga qalloociyo maan, annaga waxaan u malaynaa inaan la baxno ururka Dulmidiid, inaan la baxna u malayna. Dulmidiid dulmi ma ogolin. Gaar ahaan dee kursiga waxaa markhaati noo noqday Indhaqarsho. Gobolka uu ka soo jeedaa waa Mudug, Af Barwaaqaa kursigu yaallaa. Kursigiisu wuxuu matalahayaana waa Af Barwaaqa iyo dadka la degan iyo reer Shiiq oo ka soo jeeda halkaas. Haddana ayadoo reer Shiiq dhammaan suldaan iyo ergo iyo odayaal u dhammaystiran yihiin, u safan yihiin, baaliyana maba tartami karaa qondo dumar oo kursiga awalba dumar kuma fadhiyin, nin baa ku fadhiyade. Haddana meesha aan wax ku jirin maxaa gabadha loogu soo qoray? Waxaa la diidan yahay qofka deegaanku rabo, waxaa la diidan yahay qofka odayaashu wataan, waxaa la diidan yahay qofka ergadu wadato. Annaguna waxaan rabnaa qofka ergaduna wadato, odayaasha saxda ahna wataan. Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor waa salaamaynaa in badan, madaxweynihii saxdaa wey Galmudugna dee.
Gaashaanle Xasan Maxamed Cabdi, taliyaha horinta koowaad ee Horseed, ku hadlaya afkooda ciidanka Daraawiishta. Waxaan ka hadlayaa, waxaan nahay buddhigga gobolkan Mudug. Waxaan ka hadlaynaa 11 kursigo taalla gobolkan in ay helaan cadaalad xor iyo xalaal. Qofka meel kasta waxaa la bada gobol kasta deegaan doorasho wax la yidhaahdo, qofka meesha uu ka yimid baa waa laga soo dooranaya. Wixii marka deegaan doorasho loo yiri, qofka inay dadka soo dooranaya oo gobolkaas uu ka soo baxayo inay qof ayaga anfaca oo wax u taraya inay soo saartaan. Iyadoo noocaas marka haddana inay dhacdo in la yidhaahdo qofkaana rabaa kii noocii loogu talagalay wax ka bedelan, wax suurtageli kara maahan. Wixii marka arrintaas ay qusayso, hadday madaxweynaha iyo haddii ay tahay wax kaleeto oo dee guddiga doorashooyinka, waxaan rabnaa arrintaas in aan lagu degdegin oo aysan dhicin oo aan barnaamijkaasi uusan noqon wax la fuudaysto. Wixii berri ka yimaadaa waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya wixii dee meesha madax maxaa wax ka sarreeya la salaaxa ma jira. Madaxweynaha gobolkan colaad iyo dhib waa ka soo daalay, abaar iyo colaad intii ugu filan wuu qabaa. Corruption 7 beri ku saabsan inta la keeno dadka la isku diro in laga tagana waxna anfacahaya.